أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك وكرمك يا لطيف. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تعالى: لقد كان لسبأ في مساكنهم آية جنتان عن يمين وشمال. Lawallaahi qad xaqiiqanimaa kaana waxaa ahaaday lisaba'in, qabiilada reer Saba la yidhaahdana uu ahaaday, fii masaakinihim, meelihii ay degganaayeen dhexdoodana ugu ahaaday Yaman, aayatun, calaamo tusinaysa Ilaahay awooddiisa. Jannataani, laba beerood ayaa u ahaaday. Aayadda ka bedel. Labadaas janno can yamiinin, waadigooda midigtiisa xaggiisa, iyo wa shimaalin, bidixda waadiga xaggiisa. Waxaana lagu yidhi: kuluu cuna, min risqi rabbikum, Rabbigiin risqigiisa ka cuna, washkuruu, ku shukriya, lahu Ilaahay. Baldatun haadihi, midaani baldatun, magaalo weeye magaaladiinnu, taasoo dayibatun, wanaagsan. Wa rabbun, wallaahu Ilaahayna rabbun, rabbi weeye, rabbigaasoo kafuurun, dhaafid badan. Fa acraduu, waa ka jeesteen shukrigii iyo cibaadadii Ilaahay. Fa arsalnaa, waxaan ku soo dirnay buu yidhi Ilaahay, calayhim korkooda saylal carimi, daad daran ayaan ku soo dirnay. Wabadalnaahum, iyagii waxaan ugu bedelnay, bijannatayhim, labadoodii beerood, jannatayni, laba beerood oo kale. Beerihii midhaha macaanaa oo wanaagsanaa waxaa loogu bedelay bijannatayni, jannatayni, laba beeroodaa loogu bedelay. Labadaas beerood oo dawaatay ukulin, dawaatay ma'kuulin, mid la cuno kuwa u saaxiiba ah, kaasoo khamdin, qaraar, iyo wa athlin, dhuur u saaxiib ah, iyo wa shay-in, shay, shaygaasoo min sidrin, gob ah, kaasoo qaliilin, yar. Daalika, bedelitaankaas yaan jazaynaahum, iyagii ku abaalmarinay, bimaa kafaruu, bisababi kufrihim, gaaloobidooda sababkeed. Wahal nujaazii, ma ku abaalmarinaynaa abaalkaasoo kale, ilalkafuura, midka gaaloobiddaas badan maahane. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wajacalnaa, waxaan yeelnay, baynahum, reer Yaman dhexdooda, iyo wa bayna alquraa, qaryooyinkii, allatii, qurooyinkii, baaraknaa, aan barakaynay, fiihaa, qaryooyinkaas dhexdooda, waa Shaame, quran, qaryooyin baan yeelnay, kuwaasoo daahiratan, muuqata oo mutawaasilaha isku xidhiirta min Yaman ila Shaam. Waqadarnaa, waana qadarnay, fiihaa asayra, socodka oo fiihaa, qaryooyinkaas dhexdooda lagu soconayo. Waxaana ku niri: siiruu, ku socda, fiihaa, qaryooyinka dhexdooda, layaaliya, hameenno, iyo wa ayaaman, maalmo, aaminiina, xaalatiin kuwa aamina. Faqaaluu, markaasay waxay yidhaahdeen: rabbanaa, yaa rabbanaa, Allaheenow, baacid, kala fogay, bayna asfaarinaa, safaryaasheenna dhexdooda noo kala fogay bahgooyooyin iyo meelo aan biyo lahayn iyo meelo cabsiya si ay ugu dhex marto oo masaakiinta iyo aysan noogu dayan. Wadalamuu, waxay dulmiyeen, anfusahum, nafafyaashooda. Fajacalnaahum, iyagii baan waxaan ka yeelnay buu yidhi Ilaahay, axaadiida, wax lagu sheekaysto dadka ka dambeeya ay ku sheekaystaan. Wamasaqnaahum, ay faraqnaahum, waan kala geynay, magaalooyinka lagu kala geeyey, kulla mumasaqin, kulla tafriiqin, kala geyn dhammaanteed. Inna fii daalika, kaas dhexdiisana waxaa ku sugnaada, la'aayaatin, calaamooyin tusinaya Ilaahay awooddiisa, calaamooyinkaasoo likulli sabbaarin, mid sabrid badan oo ka sabrid badan macaasida u sugnaaday, kaasoo shakuurin, nicmooyinkana ku shukrin badan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaqad sadaqa calayhim ibliisu dannahu fattabacuuhu ilaa fariiqan min almu'miniin. Lawallaahi qad xaqanimow sadaqa, uga rumeeyey, calayhim, iyaga korkooda wuxuu ku rumeeyey, ibliisu, ibliisa, dannahu, malihiisa uu malaynayay inta baadiyeeyo inay raacayaan, fattabacuuhu, markaasay raaceen gaaladii Ibliis.
Ilaa fariiqan in yar maahan, ilaa fariiqan koox maahane, kooxdaasoo min almu'miniina mu'miniinta ka mida oo iyagu de ma raacin. Wamaa kaana umana ahaanin lahu Ibliis calayhim mu'miniinta korkooda min sabiilin min tasliidin, sallid mid lagu sallado, tasalludkaasi uma haysto mu'miniinta korkooda, ilaa linaclama inaan ogaano maahane cilma duhuurin man yu'minu axadka rumaynaya bilaakhirati aakhiro inaan ka ogaano maahane miman mid xaggii kaasoo huwa isagu fii shakin shaki dhexdiisa ah. Warabuka allahaana calaa kulli shayin shay kastaba xafiidun mid xifdinaya wey. Qul waxaad tidhaahdaa sayidka Muxamedahow, udcuu u yeerta gaala haddii aad tihiin aladiina sanamyadii zacamtum aad sheegateen min duunillaahi alla ka sokay inay shuraka yihiin oy alla la wadaagaan. Laa yamlikuuna xaalaysan sanamyadu hananaynin midqaala daratin dhuuracasa qadarkeed fi samaawaati samooyinka dhexdooda ku hanan maayaan, walaa fil ardi iyo dhulka dhexdiisa midna. Wamaa lahum sanamyada uma sugnaanin fiihimaa cirka iyo dhulka dhexdooda uguma sugnaanin min shirkin wadaag ay Ilaahay la wadaagaan. Wamaa lahu Ilaahayna ugama sugnaanin minhum sanamyada xaggooda min dahiirin mid u kaalmeeyo, Ilaahay uma baahna, iyaguna heli maayaan cid u kaalmaysa. Walaa tanfacu ma anfacayso ashafaacatu shafeeco ergeyn cindahu Ilaahay agtiisa ilaa liman qof maahane, qofkaasoo adina ee udina loo idmay lahu isagii. Xataa idaa waqtigii fuzica argagaxa laga faydo can quluubihim qalbiyaashooda xaggooda, qaaluu waxay leeyihiin markaas, maadaa maxay buu qaala yidhi rabbukum allihiin? Qaaluu markaasay waxay yidhaahdeen alxaqa. Qaaluu waxay yidhaahdeen qaala alxaqa, qaala alqowl alxaq wey, qowlkii xaq ah ayuu Ilaahay yidhi. Wahuwa Ilaahayna alcaliyu allaha sarreeya wey, alkabiiru ee weyn. Qul waxaad tidhahdaa sayidka Muxamedahow, man axadkeebaa yarsuqukum idinka risqinaya min asamaawaati samooyinka xaggooda iyo walardi dhulka? Qul waxaad tidhaahdaa sayidka Muxamedow, hadday jawaabta bixidiidaan saxda ah, Allah Ilaahay baa idinka risqiya, roobka idinkaga soo dejiya cirka, dhulkana idinkaga soo saara dhalatada. Wa innaa annaga, sidaas ku dheh baa la yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam, wa innaa annaga mu'miniinta ah ow amase iyaakum adinka labadeenna midkood unba lacalaa hudan hanuun korkii ku sugan, ow amase fii dalaalin baadi dhexdeed ku sugan, dalaalkaasoo mubiinin cad. Qul waxaad tidhahdaa sayidka Maxamed ahow, laa tus'aluuna haddaad gaala tihiin laydin weydiin maayo camaa ajramnaa can ijraamina, dembigeenna laydin weydiin maayo. Walaa nus'alu annagana nala weydiin maayo camaa shay xaggii shaygaasoo tacmaluuna aad camal falaysaan, ila beryaan idinka nahay. Qul waxaad tidhahdaa sayidka Maxamed ahow, yajmacu waxaa kulminaya baynanaa dhexdeenna rabbunaa Allehen qiyaamaha, uma markaas ka gadaalna yaftaxu wuu kala xukminayaa baynanaa dhexdeenna bilxaqi xaquu ku kala xukminaya. Wa huwa Ilaahayna alfataaxu kala xukmiyaha weeye, alcaliimu wax walbaba og. Qul waxaad tidhahdaa sayidka Muxamed ahow, aruunii warbal itusa aladiina sanamyadii alxaqtum aad haleeshiiseen bihi Ilaahay shurakaa xaalay yihiin shariigyaal sidaad aaminsan tihiin. Kallaa shuraka ma ahan, kirya kalbaa laydin yidhi ee shuraka ma ahan. Bal huwa allaahu, bal iska badaa inay shurako noqdaane, huwa Ilaahay Allah Ilaahay weeye, allihii alcasiizu amarkiisa qaalibka uu ahaa, allihii alxakiimu ee fal suubanaay oo cid wax la wadaagi kartaaba aysan jirin. Qaala tacaala Ilaahay wuxuu yidhi, wamaa arsalnaaka nebi Maxamedow kuma aanan soo dirin ilaa kaafatan linnaasi dadkoo dhan maahane, bashiiran xaalaa tahay mid bishaaraynaya, wanadiiran xaalaa tahay mid u digaya, walaakina akthara annaasi dadka badankooduse laa yaclamuuna ma oga. Wayaquuluuna waxay leeyihiin gaaladu, mataa goormaa haadaakani ahaanaya alwacdu ee ballanqaadka ah, in kuntum haddii aad tihiin saadiqiina kuwa ku run sheegaya ballanqaadka. Qul waxaad ku tidhaahda sayidka Maxamed ahow, lakum waxaa idiin sugnaaday miicaadu yowmin maalin ballankeed, waa qiyaamaha, yoomkaasoo laa tasta'khiruuna aadnaan ka dib dhacaynin canhu xaggiisa saacatan saacad, walaa tastaqdimuuna aadnaanna ka hormarin oo dibdhac iyo horudhacaan lahayn. Wa qaala waxay yidhaahdeen aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, lan nu'mina ma rumayn doonno bihaadaa midkaan alqur'aani ee qur'aanka ah, walaa biladii kitaabkiina rumayn mayno beyna yadayhi hortiisa ahayoo la soo dejiyey horti.
Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walow tare, haddaad arki lahayd Nebi Maxamedow, id waqti addaalimuuna, kuwii daalimiintaha, mowquufuuna, kuwo la joojiyey ay yihiin oo la keenay, cinda rabbihim, Allahood agtiisa, yarjicu xaal uu ku celinayo, bacduhum qaarkood, ilaa bacdin qaarka kale ayuu alqowla hadalka ku celinaya. Waxaad arki lahayd wax la yaab leh. Yaquulu waxay leeyihiin aladiina kuwii istudcifuu la daciifsaday, waa atbaacdii, liladiina kuwii waxay ku leeyihiin istakbaruu kibray, ru'asadii, lowlaa antum adinku mawjuuduuna kuwa la helayo haddaadnaan ahaan lahayn, lakunnaa waxaan ahaan lahayn mu'miniina kuwa rumeeyey xaqa. Qaala waxay yidhaahdeen aladiina kuwii istakbaruu kibray, waa madaxdii, liladiina kuwii waxay ku yidhaahdeen istudcifuu la daciifsaday oo atbaacda ahaa, annaxnu annaga miyaa sadadnaakum idinka awdnay can ilhudaa hanuunka xaggiisa, bacda id jaa'akum hanuunku markuu idin yimid kadib, bal kuntum idinkaa waxaad ahaydeen mujrimiina kuwa gaaloobay. Wa qaala waxay yidhaahdeen aladiina kuwii istudcifuu la daciifsaday liladiina kuwii waxay ku yidhahdeen istakbaruu kibray, bal makru lleyli saddanaa can ilhudaa, hanuunka waxaa naga leexiyey makruleyli, makrun dhagar, makrigaasoo fileyli hameenka iyo wannahaari maalinta dhexdeeda aad annagana dhagarteen idinku. Id waqti buu naga leexiyey ta'muruunanaa aadna farayseen an nakfura inaan ku gaalowno billaahi Ilaahay, oo wanajcala aan u yeelno lahu Ilaahay andaadan kuwa la wadaaga ilaahnimada. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa asaruu waxay qarsadeen labada kooxoodba, adducafaa waalmustakbiriin, annadaamata shallaytada ay ka shallaayayaan rumayn la'aantoodii adduunka markay joogaan aysan xaqa rumayn. Lamaa waqtigii bay siraysteen oy qarsadeen shallaytada ra'ow ay arkeen alcadaaba cadaabka. Wajacalnaa waxaana yeelnay buu yidhi Ilaahay alaqlaala silsiladihiina fii acnaaqi aladiina kuwii luqumahooda ayaan yeelnay dhexdooda kafaruu gaaloobay. Hal yujsawna ma lagu abaalmarinayaa kuwaas ilaa maa shay maahane, shaygaasoo kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa camal fala. Aayadihii hore oo casharkii hore noogu dambeeyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku soo caddeeyey dadka nicmadiisa ku shukriyey xaaladahooda. Tusaalena waxaana loogu keenay Nebiyullaahi Daawuud iyo Nebiyullaahi Sulaymaan oo laba nebiyoo isdhashay ah. Aayadahanna waxaa lagu caddaynayaa xaalulkaafiriina biancumillaahi tacaala, Ilaahay nicmooyinkiisa dadkii ku gaaloobay. Tusaalena waxaana loo kugu keenay qisatu Saba. Sababtuna waxay tahay in maaragtay reer Quraysh lagu baraarujiyo masaa'ibta ku dhacday dadkii iyaga uga horreeyey gaalnimada, si ay gaalnimada uga haraan, waa taxdiir. Wuxuu kaloo Ilaahay ku xusuusinayaa aayadahan dhexdooda kufaaru Makka, iyagaa markaas lagula khidaabaye, Ilaahay nicmada uu ugu nicmeeyey si ay u caabudaan keligiina ugu shukriyaan. Lamaa bayana Ilaahay markuu caddeeyey tacaala sarreeya xaala shaakiriina kuwii ku shukriya xaalkooda liancumihi nicmooyinkiisa bidikri Daawuud wa Sulaymaan, Nebi Daawuud iyo Nebi Sulaymaan xusitaankoodana uu Ilaahay ugu caddeeyey. Bayana Allah wuxuu ku caddaynayaa xaalal kaafiriina gaalada xaalkooda, kuwa ku gaaloobay liancumihi Ilaahay nicmooyinkiisa ku gaaloobay wuxuu ku caddaynayaa xaalkooda biqisati Saba, reer Saba qisadooda, mawcidatan wacdi dartii liqurayshin reer Quraysha lagu wacdinayaa, wa taxdiiran digniin iyo wa tanbiihan baraarujin calaa maa shay korkii lagu baraarujinayo reer Quraysh, shaygaasoo jaraa dureersado min almasaa'ibi musiibooyinkii ah iyo wanakabaati cuqubooyinkii, calaa man qof korkiina ku dureersaday kaasoo kafara ku gaaloobay biancumillaahi Ilaahay nicmooyinkiisa. Uma markaas ka gadaalna dakara Ilaahay wuxuu xusuusiyey kufaara Maka, Maka gaaladeedii, binicamihi nicmooyinkiisuu xasuusiyey oo ugu nicmeeyey, liyacbuduuhu say Ilaahay u caabudaan keligii, wayashkuruuhu ayna ugu shukriyaan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: laqad kaana lisaba'a fii masaakinihim aayatun jannatan. Saba waa qabiilo magaceed, marka marna waa la sarfiyaa, marna malayansarifaa laga dhigaa. Lisaba'a iyo lisaba'in laba qirana waa yihiin. Lawallaahi qad xaqiiqanima kaana waxa uu ahaaday lisaba'in reer Saba fii maskanihim makaanu degitaankooda dhexdiisa, reer Yaman ay ahaan, Yaman ay deganaayeen, sugnadooda Yaman waxaa ugu sugnaatay aayatun aayad weyn oo tusinaysa Ilaahay awoodiisa subxaanahu wa tacaala iyo qofka muxsinkaa sida Ilaahay ixsaanka ugu abaalmariyo.
Kan xumaanta sameeyana xumaantiisa oo ugu abaalmariyo. Fa ina qowma Saba lama kafaruu nicmat Allaahi kharaba Allaahu mulkahum washatata shamlahum wamazaqahum shara mumazaq wajacalahum cibratan liman yactabir. Markii ay ku gaaloobeen Ilaahay nicmadiisa, mulkigoodii baa Ilaahay kharibay, shamligoodii wadajirkoodiina Ilaahay waa kala geeyey, iyagiina wuxuu Ilaahay ka dhigay arrintoodii cibro wax u ah ummadda ka dambaysa. Nicmooyinka marka Ilaahay ugu nicmeeye waa kan oo ay Ilaahay uga shukri diideen. Jannataani ayaa u ahaatay. Aayatuntii hore oo kaanada isimkeeda mu'akhar ka ah ayay ka bedelan tahay. Jannataani, laba beeroodaa u ahaatay. Labadaas beeroodoo can yamiinin, can yamiini waadiihim, waadigooda midigtiisa ah, iyo wa shimaalin, waadigooda bidixdiisa. Laba beerood keliya loolama jeeda, laba kooxood waa laba qaybood oo beerahooda ayaa qaybina waxay ka xigtay waadigooda midig, qaybina waxay ka xigtay bidix, ee laba beerood oo keligooda loolama jeedo. Wuxuu yidhi Imaamu Lbaydaawi: walam yurid bustaanayni ithnayni faxasbu, laba beerood keliya loolama jeedo, bal araada, Ilaahay wuxuu ula jeedaa jamaacatayni min albasaatiini, laba qaybood oo beeraha ka mid ah, jamaacatun can yamiini baladihim wa jamaacatun can shimaalihi. Sumiyat kullu jamaacatin minha jannatan likowniha fi taqaarubiha wa tadaamuha kaannahaa jannatun waaxida. Siday isugu dhow yihiin ayaad hal beera moodaa qayb walbaba, laakiin dhinaca midigtana beero badanaa ka xiga waadiga iyo magaaladaba, dhinaca midigtana intoo kalea ka xigta. Waxaa lagu yidhi, qiila allahuma, iyagii waxaa lagu yidhi: kuluu, cuna, min risqi rabbikum, Rabbigiin risqigiisa ka cuna, washkuruu, kuna shukriya, lahu, Ilaahay. Rusushii Ilaahay u soo diray ayaa sidaas ku tiri. Baldatun haadihi, midaani baldatun magaalo weeye, taasoo dayibatun wanaagsan. Baldatun waa khabar mubtadihiisa go-an yahay. Haadihi baan qadarnay, socodkii horena waxaan qadarnay baldatukum, magaaladiinnu, baldatun magaalo weeye, taasoo dayibatun wanaagsan, hawadeeda ayaa fiican, khayraadkeeduna waa badan yahay. Wa rabbun, wallaahu Ilaahayna rabbun rabbi weeye, rabbigaasoo kafuurun dhaafid badan, ee u toobadkeena oo usoo laabta Ilaahay. Marka nicmadaasna cuna, Ilaahayna ku shukriya. Fa acraduu, waa ka jeesteen. Waxay ka jeesteen Ilaahay daacadiisii iyo shukrigiisii iyo awaamirtii rususha inay raacaan. Markaas in la halaago soo maahan. Fa arsalnaa, waxaan kusoo dirnay buu yidhi Ilaahay, calayhim, iyaga korkooda, sayla alcarimi, daad daran. Carimku waa jamcu carmatin weeye. Saylul carimka Ilaahay uu ku salladay subxaanahu wa tacaala, waxaa la wariyey Balqiiso islaantii la dhihi jiray oo xukumi jirtay ayaa derbi weyn waxay u samaysay daadadka waadiga xaggiisa iyo roobabku markay imaanayaan. Marka daadka oo dhan iyo roobabkaoo dhani markay soo da'aan, waxay maraan sadigii ay samaysay gadaashiisa. Wixiyaa lagu soo fasaxay sadigii ay samaysay, biyo xirkii ay iyadu u samayso, derbigii dheeraay ah ayaa biyihii iyo wixii dhammaay yuu ku soo daayay. Markaasaa Ilaahay ku harqiyey subxaanahu wa tacaala daadkaas. Carimku marka waxaa weeye shayga xaajiska ah oo labada shay kala celiya ayaa la yidhaahdaa. Marka waa sadigii laftiisii, derbigii weeye ay dhistay Balqiisa, derbigii ay dhistay oo cid maaragtay wuxuu soo daayay hor istaagi karta aysan jirinin. Waxiina acraduu can tasdiiqi rusuli huqiba dalika sadu aladii kaana yaxbisu canhum asuyuul. Derbigii ka celi jiray daadadka ayaa lagu soo furay. Uma faada almaau calaa jannaatihim, beerihiiyaa marka biyihii qaadeen. Faqaraqahaa, waa maasheeyeen. Wakharaba ardahum wa diyaarahum, magaaladii iyo beerihii wixii dhammaa daadkaasaa baaba'shay carimka ah oo maaragtay sadigii ama derbigii Balqiisa ay maaragta dhistay oo lagu soo fasaxay oo wax alla wixii daada uu celi jiray ku soo daayey yaa lagu harqiyey. Markaasaa beerahoodiina ka hallaabeen, guryahoodiina ka hallaabeen. Wabadalnaahum, iyagii waxaan ugu bedelnay, bijannatayhim, labadoodii beerood oo wanaagsanay oo fiicnaay, jannatayni, laba beeroodaa lagu bedelnay, kuwaasoo dawaatay ukulin, cunid kuwa laba u saaxiiba ah.
Kaas la cunaaho khamdin qaraar, murin wey macnihiisu, iyo wa athlin dhuur kuwa u saaxiib ah, iyo wa shayin shay, shaygaasoo min sidrin gob ah, kaasoo qaliilin yar. Meeshii midhaha faraha badan iyo ashjaartoodu ay dhali jirtay oo khayraadka badan ay heli jireen ayaa waxaa loogu bedelay midho qaraar geeda leh iyo geedihii u bixi jiray kuwa aan ahayn. Daalika kaasi oo bedelidaahi jazaynaahum, daalika kaasaan jazaynaahum iyagii ku abaalmarinay, bimaa kafaruu bisababi kufrihim, gaaloobidooda sababkeed. Maada waa masdariya, gaaloobidooda sababkeeda loogu abaalmariyey. Wahal nujaazihim, ma ku abaalmarinaa abaalkaasoo kale, ila alkafuur, midka gaaloobidda badan maahane. Qofka gaalnimada ku dhexeel dheeraada oo macaasida badan ayaa maaragtay sidaasoo kale loogu abaalmariyaa, laakiin qofka mu'minka Ilaahay buu inta u toobadkeena Ilaahay dembigiisa dhaafaa subxaanahu wa tacaala. Waxyaabihii marka loogu nicmeeyey qaaraa lasoo sheegay, qayb kalena waa tan. Wajacalnaa waxaan yeelnay buu yidhi Ilaahay, baynahum iyaga dhexdooda oo reer Saba magaalooyinkoodii dhexdooda iyo wa bayna alquraa qaryooyinkii dhexdooda, allatii qaryooyinkii baaraknaa aan barakayna fiiha qaryooyinka dhexdooda, quran qaryooyin aan yeelnay kuwaasoo daahiratan muuqata. Shaamay deganaayeen iyagu, waxaan leeyahay Yamanay deganaayeen, Shaamna waa u safri jireen. Marka safarkooda si aysan wax dhiba u arag yaa Ilaahay qaryooyin mutawaasilahoo xiriirta min alyaman ila Shaam oo qaar qaarka kale uu u jeedayo si ay isugu dhow yihiin, daahira u muuqata dadka waddada maraya oo abnaa'u sabiilka la yidhaahdo yaa Ilaahay u sameeyey. Nicmooyinka Ilaahay ugu nicmeeyey ka mid taha. Markaasaa qofka safraya Shaam oo Yaman ka safra uusan wax dhiba maraynin, maxaa yeelay magaalo markuu ka baxo magaalo kale haddana gelaya, mid markuu ka baxo mid kale gelaya, mutawaasila Ilaahay uga dhigay wax xiriira ilaa meesha ay u safrayeen. Waqadarnaa waana qadarnay buu yidhi fiiha assayra, socodka fiihaa lagu soconayo qaryooyinkaas, min mansilin ilaa mansilin wa min qaryatin ilaa qarya yaa Ilaahay muqadar ka dhigay. Waqulnaa lahum iyagiina waxaan ku nidhi siiruu ku socda fiiha qaryooyinkaas dhexdooda layaaliya hameenno iyo wa ayaaman maalmo, aaminiina xaalaatihin kuwa Aamina oo aan baqaynin laa hameen walaa maalin midna. Marka sidaasay waxay u ahaayeen dad maaragtay Ilaahay u nicmeeyeyoo aan safarkoodana dhib la kulmi jirin. Faqaaluu markaasay waxay yidhaahdeen rabbanaa yaa rabbanaa, Allaheenow, baaciid kala fogay bayna asfaarinaa, safaryaasheenna Ilaahu noo kala fogay. Nicmadii Ilaahay ugu nicmeeyey inuu ka zuuliyo yay Ilaahay ka baryeen subxaanahu wa tacaala. Wadalamuu waxayna dulmiyeen anfusahum nafafyaashooda gaalnimadoodii iyo nicmada ay diidayeen darteed. Fajacalnaahum markaasaan waxaan ka yeelnay buu yidhi Ilaahay axaadiida wax lagu sheekaysto ayaan ka dhignay. Jacalnaahum akhbaaran turwa linnaasi bacdahum, dadka ka dambeeya loo wariyo oo ay ku sheekaystaan oo qoloba qolo ka sii qaado. Wamazaqnaahum iyagiina waan kala geynay, ay faraqnaahum kula mumazaqin, kala geyn dhammaanteed. Maadaama ardadoodii musiibadaas iyo dhibkaas uu ku dhacay waa kala firdhadeen markaasna. Ina fii dalika kaas dhexdiisa waxaa ku sugnaaday laayaatin calaamooyin tusinaya Ilaahay awoodiisa, aayaadkaasoo likulli sabbaarin mid macaasida ka sabrid badan dhammaantii u sugnaaday, kaasoo shakuurin nicmooyinkana ku shukrin badan. Qaala tacaala Ilaahay wuxuu yidhi walaqad sadaqa calayhim ibliisu dannahu fattabacuuhu ilaa fariiqan min almu'miniin. Ibliis markii jannada laga soo saaray ayuu Ilaahay hortiisa ka dhaarto, wuxuu yidhi la uqwiyannahum ajmaciina, waan baadiyoyn doonaa iyaga dhammaantood. Wuxuu u malaynayey inuu maaragtay awoodayo inuu ku baadiyeeyo baadilku u qurxiyo. Malihii sidaas ahaa oo Ibliis yaa dhab noqday iyaga markii xaalkooda la fiiriyay. Taasaa Ilaahay ka hadlaya. Walaqad sadaqa, wallaahi qad xaqiiqanimo sadaqa, wuxuu ku dhabeeyey calayhim korkooda ibliisu ibliis dannahu malihiisii uu malaynayay inta baadiyeeyo inay raacayaan. Fattabacuuhu waana raaceen, ilaa fariiqan koox maahane, kooxdaasoo min almu'miniina mu'miniinta ka mid ah oo iyagu maysan raacin Ibliis. Yacnii kama nabadgelin Ibliis raaciddiisa ilaa mu'miniinta maahane.
Waayahay, wamaa kaana umana uusan ahaanin lahu Ibliis calayhi muminiinta korkooda min suldaanin min tasalludin, ku salladmid uguma sugnaanin, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ka xifidinayaa. Ilaa linaclama, ilaa lixikmatin jaliilatin wahiya cilmuna, ilaa linaclama inaan ogaano maahane man yuminu mid rumaynaya bilaakhirati aakhiro miman mid xaggiisna aan ka ogaano, kaasoo huwa isagu fii shakin shaki ku sugan minhaa aakhiro xaggeeda uu ka shakisan yahay. Kala saaridda maahane wax kale uma aanaan samaynin arrinkaasuu Ilaahay leeyahay, oo mu'minka rumeeyey aakhiro iyo midka ku shakisan la kala saarayo. Wa rabbuka, rabbigaana xafiidun mid xifdinaya wey calaa kulli shayin shay kasta. Macnuhu waxa weeye Ibliis ciddii Ilaahay ka xifdiyo kuma soo xadgudbi karo. Man araada allaahu xifdahu manaca shaydaana canhu, qofka Ilaahay xifdigiisa gelinayo shaydaankuu ka mancinayaa. Waman araada iqwaa'ahu, qofkuu Ilaahay baadiyeyntiisa doonana sallada calayhi shaydaan, shaydaankuu ku salladaya. Ilaahay baan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. Warabuka calaa kulli shayin xafiid, allahuma axfadna min ashaytaan. Qul waxaad tidhaahdaa sayidka Muxamedahow, udcuu u yeerta haddaad mushrikiin tihiin aladiina sanamyadii zacamtum aad sheegateen min duuni illaah alla ka sokay inay shuraka yihiin oo aad caabudayseen, bal u yeerta, bal inay khayr idiin soo jiidaan dhibna ay idinka difaacaan. Laa yamlikuuna ma milkinayaan sanamyada aad caabudaani mithqaala daratin dhuuracasa qadarkeed, wax yar oo khayr ah ama nafci ah ama dur ah midkoodna ma awoodaan. Fi samaawaati samooyinka dhexdooda kuma hananayaan, walaa fil ardi iyo dhulka dhexdiisa midna, caalamka sare iyo caalamka hoose midna wax kuma hana karaan. Waxay awoodaan oo umuurta koonka ka mid yihiina maba jirtaba. Wamaa lahum iyagana uma sugnaanin sanamyada fiihimaa cirkiya dhulka dhexdooda uguma sugnaanin min shirkin wadaag ay Alla la wadaagaan, laa khalqan walaa mulkan walaa tasarufan. Wamaa lahu Ilaahayna uma sugnaanin minhum iyaga xaggooda, sanamyada xaggooda ugama sugnaanin min dahiirin mid u kaalmeeya oo umuurta ugu kaalmaynaya cirka iyo dhulka iyo makhluuqaadka midna. Bal huwa Allaahu waxdahu alkhaaliq likulli shay, waa midka wax walbaba abuura, almunfarid biliijaadi walicdaam, ahaysiin iyo baabi'inna asagaa la kali noqday Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka inaysan wax milki karinin sanamyadu iyo aayadahaas lagu caddeeyey, qaybtanna waxaa lagu caddaynaya inaysan shafaaco lahayn sanamyadu. Walaa tanfacu ma anfacdo ashafaacatu shafaacadu cindahu Ilaahay agtiisa ilaa liman qof maahane kaasoo uudina lahu isaga loo idmay oo xag alla looga idmay shafaacada. Marka sanamyadan sidee bay idinkugu shafeecayaan? Idan la'aanaan ba la shafeeci karin Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: xataa idaa fuzica, argagixi markii laga zuuliyey, can quluubihim qalbiyaashoodii xaggooda, waa dadkii, waa khalqigii waxa weeye shafeecayay oo malaa'igta iyo ambiyada iyo isugu jiray. Mowqif culus weeye qiyaamuhu. Marka markii iyaga quluubtooda laga zuuliyo kuwa shafeecayo Ilaahay u idmay, xataa idaa fuzica markii laga zuuliyey argagixi can quluubihim shufacadii qalbiyaashooda xaggooda, qaaluu waxay yidhaahdeen: maadaa maxay buu qaala yidhi rabbukum ma lihiin? Iyagii baa isweydiinayaa. Qaaluu markaasay waxay yidhahdeen kuwii la weydiiya alxaqa. Qaaluu waxay yidhaahdeen Ilaahay wuxuu yidhi alqowla alxaqa, qowlka xaqa ah. Imaam Alqurdubi wuxuu yidhi: in Allaha tacaala ya'danu lilambiyaai waalmalaa'ikati fi shafaaca, Ilaahay ambiyada iyo malaa'igtou shafaacada u idmayaa, wahum calaa gaayati alfazac min Allah, iyagoo cabsi weyn qada, limaa yaqtarinu bitilka alxaali min alamri alhaa'il, waa waxyaabaha la xiriira xaalkaas oo amarka shidada leh ah iyo walkhawfi shadiid, an yaqaca minhum taqsiirun, gaboodfal inuu mar ka dhaco oo markaas arrintaas loo qabsado ayay ka baqayaan. Fa idaa suriya, markii laga faydo, canhum xaggooda argagaxii qalbiga, qaaluu lilmalaa'ikati fowqahum, malaa'igta kale waxay ku leeyihiin: maada qaala rabbukum? Malaa'igtiisaas ku leeyihiin: maadaa qaala rabbukum? Rabbigiin muxuu yidhi oo Ilaahay amray? Qaaluu markaase waxay leeyihiin: alxaqa, Ilaahay wuxuu idmay shafaacadii mu'miniinta uu idmay.
Wahuwa ilaahayna alcaliyu, Allaha sarreeya, waa alkabiiru ee weyn. Aayaddaas marka qaybtaas dambe waxay ku radinaysaa qolada sheegatay sanamyadu inay shafaacayaan. Waxay caddaysaa aayaddu inaan Ilaahay idankiisa la'aanti cid shafaaci karta aysan jirin, sanam cid u idmaysaana aysan jirin. Xujooyin badanaa Ilaahay u laqinay nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam aayadaha haray oo casharka ka haray. Qul waxaad tidhaahdaa sayidka Muxamedahow, man axadkeebaa yarsuqukum idinka risqiya min asamaawaati, samooyinka xaggooda oo roobka idinkaga soo dejiya, wal ardi, dhulka xaggiisa yaa idinka risqiyo wax idinkaga soo saara midhaha aad cunaysaan iyo geedaha xoolihiinnu daaqayaan iyo kuwaad ku manaaficsanaysaan intaba? Waa idinka sanamka Ilaahay la wadaajinaahe, cirka yaa ka soo dejiya roobka, dhulkase yaa ka soo saara waxa ka soo dhasha? Qul waxaad tidhahdaa sayidka Maxamed oo iyaga aad ku tidhaahdaa, Allah Ilaahay alraasiqu, midka dadka ka risqinaya weeye cirka iyo dhulka, ee sanamyadiinna maaha. Hadday jawaabta iyadu saxdaa ay bixi diidaan, adigu sidaas ugu jawaabaa la yidhi nabiga sala Allahu calayhi wasalama. Wa innaa annaga mu'miniinta ah ow amase iyaakum adinka gaalada ah midkeen unbaa la calaa hudan, hanuun korkii ku sugan, ow amase fii dalaalin, baadi dhexdii ku sugan, baadidaasoo mubiinin cad. Xukumkanna ibhaama la yidhaahdaaho, nabigeennu sala Allahu calayhi wasalam waa ogyahay asaga iyo mu'miniintu inay hanuunka ku sugan yihiin, qolada beenisayna ay gaalnimo ku sugan yihiin, laakiin ibhaamaa la yidhaahdaa, iyagaa la moodsiinaya oo laga qarinayaa wey. Owdaasa faa'iidaynaysaa ibhaamka. Qul waxaad tidhaahdaa, waa talqiin kale, qul waxaad tidhaahdaa, laa tus'aluuna, laydin weydiin maayo adinka gaalada ah, camaa ajramnaa, can ijraamina, dembaabideenna, dembiga aan dembaabayno laydin weydiin maayo. Walaa nus'alu, annagana nala weydiin maayo, camaa tacmaluuna, waxaad camal falaysaan, liannanaa buraa'u minkum, beri baan idinka nahay. Sidaas ku dhehaa lagu yidhi nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Qolo walbaba camalka ay la timaado yaa Ilaahay ku abaalmarinaya. Qul waxaad tidhaahdaa, talqiin saddexaad, qul waxaad tidhaahdaa nabi Maxamedow, yajmacu waxaa kulminaya baynanaa annaga mu'miniinta ah iyo idinkaba rabbunaa, allaheenaana kulminaya qiyaamaha. Uma markuuna kulmiyo kadibna yaftaxu, wuxuu ku kala xukumayaa, baynanaa dhexdeena wuxuu ku kala xukumayaa, bilxaqi, xaqah, bian yudkhila almu'miniina aljanna wayudkhila alkaafiriina annaar. Sidaasaana loo ku kala saarayaa. Wa huwa ilaahayna alfataaxu, ay alxaakimu alcaadil, waa ilaaha wax kala xukuma, alcaliimu, haddana wuxuu xukumayo og. Marka qofkii muxiqaho ahlu xaqana jannow geynayaa, qofkii ahlu baadiloo mubdilana naarow geynayaa. Qul waxaad tidhaahdaa sayidka Muxamed ahow, talqiin kale, aruunii itusa aladiina kuwii alxaqtum aad haleeshiiseen bihi Ilaahay shurakaa xaalayihiin kuwo ilaahnimada la wadaaga iyo cibaadada saad sheegateen. Bal waxa ay qaban karaan iyo waxay idiin tari karaan balna tusa, itusa. Kallaa, kir iyo kal baa laydin yidhi, bal waxay la wadaagaan lama arko. Huwa Ilaahay Allah, Ilaahay weeye, allihii alcasiizu, qaalibka u ahay amarkiisa cid ku qabsan kartaba aan la arag, allihii alxakiimu ku falsuubanaa fii tadbiiri khalqihi. Marka wax shariiga maba lahanba Ilaahay mulkigiisa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, wamaa arsalnaaka, kuma aanan soo dirin nabi Maxamedow, kuma aanan soo dirin ilaa kaafatan, dhammaan maahane, linnaasi, dadka inaan kuu soo dirnay maahane dhammaantood, bashiiran xaalaa tahay miduu bishaaraynaya, wanadiiran xaalaa tahay miduu digaya. Aayaddani waxay muujinaysaa risaalada nabigu inay caam tahay sala Allahu calayhi wasalam. Mu'miniintana wuxuu ugu bishaaraynayaa jannaatu naciim, gaaladana wuxuu uga digayaa cadaabuuljaxiim. Dhammaanna waa loo soo diray nabiga sala Allahu calayhi wasalam, iyaga iyo khalqiga kaleba, qaar risaalatu tashriif ah risaaladoodu ay tahay iyo qaar risaalatu takliif ay tahay risaalada nabiga loo soo diray sala Allahu calayhi wasalam. Marka macnuhu waxa weeye, gaaladaa waxay sheegteen qaarkood ay yidhaahdeen risaalada nabigu waa khaas, Carabta keliya ayaa loo soo diray, laakiin ayaddani waxay tilmaamaysaa arrintaas inaysan arrin saxa ahayn ee risaalada nabigu ay caam tahay. Maa arsalnaaka ilaa kaafatan, dhammaan maahani, bashiiran xaalaa tahay mid u bishaaraynaya linnaasi dadka, wanadiiran xaalaa tahay mid u digaya.
Walaakina akthara naasi, dadka badankooduse, laa yaclamuuna, ma oga arrinkaas. Marka jahligooda wuxuu ku keenay iyo dalaalka ay ku jiraan inay risaaladaada yidhaahdaan caam maaha. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wayaquuluuna, waxay leeyihiin mushrikiintu iyagoo ku jeesjeesaya, mataa goormow haadaa midkaani ahaanayaa alwacdu ee ballanqaadkaaho cadaabka nalaku cabsigelinayo, naloo ballanqaadayo, in kuntum haddii aad tihiin mu'miniinow saadiqiina kuwa run sheegaya. Nabiga iyo muminiinta kale ay sidaas ku leeyihiin iyagoo ku jeesjeesaya. Qul, waxaad ku tidhaahdaa sayidka Muxamedow, lakum waxaa idiin sugnaaday miicaadu yowmin, maalin ballankeed, yoomkaasoo miicaadkaasoo laa tastaakhiruuna, adnaan ka dibdhacaynin, canhu isaga xaggiisa, saacatan saacad, walaa tastaqdimuuna, adnaanna ka hormaraynin. Marka cadaabka qof degdegsada iyo qof inkiraba waqtiga loo qabtay unbuu ku imaanayaa wey. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waqaala aladiina kafaruu lan nu'mina bihada alqur'aani. Qabaa'ixda gaalada qayb ka mid ahaana loo sheegaa waxyaabaha ay ku xun yihiin. Waqaala, waxay yidhaahdeen aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, lan nu'mina, ma rumayn doono, bihada midkan alqur'aani ee qur'aanka, qur-aanka rumayn mayno, walaa biladii kiina rumayn mayno ayay yidhaahdeen gaaladii, bayna yadayhi, kitaabka hortiisa ahaaday, kitaabihii hore oo la soo dejiyey oo dhammaantood isku raacay albacthu wannushuur rumayn maynay yidhaahdeen, qur-aankan iyo kitaabihii ka horreeyey intaba. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, xaalkooda laga sheekaynayaa qiyaamo: walow taree haddaad arki laheed, id waqti addaalimuuna, kuwii daalimiinta ahayoo gaaloobay, mowquufuuna, kuwa la soo joojiyey ay yihiin, cinda rabbihim, allahooda agtiisa, mowqifulxisaabaa la keenay bacdiga kuwii inkirayey, yarjicu xaal uu u soo celinayo bacduhum qaarkood ilaa bacdin qaarka kale alqowla hadalka oo iscanaananayaan, la ra'ayta amran mahuulan, arrin cabsi weyn leh ayaad arki laheed. Lowda jawaabkeediyaa go-an. Yaquulu, waxay leeyihiin, siday warka isugu soo celcelinayaan waa sidaan, iyagaa is eedaynaya. Yaquulu, waxay leeyihiin aladiina kuwii istudcifuu la daciifsaday waa atbaacdii, liladiina kuwii waxay ku leeyihiin istakbaruu kibrayoo madaxda ahaa, lowlaa antum adinku mawjuuduuna. Wabacda lowlaa qaaliban xadfulkhabar xatman fii nasi yamiinin dastaqar wey. Wabacda lowlaa qaaliban xadfulkhabar xatmun wa fii nasi yamiinin dastaqar. Mawjuuduuna yaa ka go-an meeshaas. Lowlaa antum adinku haddaadnan ahaan lahayn mawjuuduuna kuwa la helayo, lakunaa waxaan ahaan lahayn mu'miniina kuwa xaqa rumeeyey. Qaala, waxay yidhaahdeen aladiina kuwii istakbaruu kibray liladiina kuwii waxay ku yidhaahdeen istudcifuu la daciifsaday, anaxnu annaga miyaa sadadnaakum idinka hor istaagnay oo idinka mancinnay canilhudaa hanuun xaggiisa, bacda id jaa'akum markii uu hanuunku idin yimid kadib, bal kuntum adinkaa waxaad ahaydeen mujrimiina kuwa gaaloobay, adinkaa doortay gaalnimadan ee annagu idinma horseedin. Waa ku inkireen. Waqaala, waxay yidhaahdeen aladiina kuwii istudcifuu la daciifsaday liladiina kuwii waxay ku yidhaahdeen istakbaruu kibray markii ay ku inkireen arrinkaas, bal makru leyli wannahaar saddanaa can iliimaani waalhuda, hanuunkii iyo iimaankii waxaa naga manciyey makru leyli, makrun idaafadu bimacnaa fii weeye, makrun dhagar adinka xaggiinna ka timado annagana dhagarteen, makrigaasuu fileyli habeenka iyo wanahaari maalinta dhexdeeda ahaaday. Id waqti baadna dhagarteen ta'muruunana aadna farayseen an nakfura inaan ku gaalowno billaahi Ilaahay, oo wanajcala aan u yeelno lahu Ilaahay andaadan kuwa la wadaaga ilaahnimada, waa sanamyadii ay sheegayeen. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa asaruu waxay qarsadeen annadaamata shallaytadii ay ka shallaayayeen iimaankii ay ka tageen, lamaa waqtigiibay qarsadeen nadaamada ra'ow ay arkeen alcadaaba cadaabka. Wajacalnaa waxaanna yeelnay alaqlaala silsiladihii fii acnaaqi aladiina kuwii luqumahooda dhexdooda kafaruu gaaloobay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: hal yujsawna ma lagu abaal marinayaa iyaga ilaa maa shay maahane, shaygaasoo kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa camal fala. Acmaashoodii ayaa noocaas noqotayoo camal xun ay la yimaadeen oo gaalnimadu ugu weyn tahay, markaasaa lagu abaalmariyey. Macnuhu saas weeye. Meesha mu'miniinta jannada la geliyey, iyaga silsiladahaasaa lagu xiray, naarta lagu jiidayo. Ilaahan ka magan galnay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.